Yimaado sidii ay Soomaaliya u baahnayd. Waxaa qayb ka ah munaasabad aan halkan ku qabannay. Waxaan joognaa Conductor Restaurant. Munaasabaddii markay dhammaatay kadib ayaa waxaa ii suura gashay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo munaasabaddan qabtay, mudane Maxamed Siciid oo ah hoggaanka ururka qaybta dhaqaalaha ayaa fariin halkan ka diraayo, uu kula hadlayo Soomaali weyn, uuna hambalyaynayo ra-iisul wasaaraheena ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gees walba ay Soomaali ka degan yihiin ee adduunyada dacladeeda kala gedisan.
Maasha Allah.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaa farxaddan farxad weyn iyo ammaanta inaan u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo naga tirsan si gaar ahaan annaga reer Sweden haddaan nahay.
Aad iyo aad.
Iyo aad iyo aad maaragtay oo maaragtay qiimo weyn nagu leh.
Xaafadiisa Maasha Allah.
Ayaan waxaan uga hambalyaynayaa guusha uu gaaray. Guusha aan rabnane waxay tahay in Soomaali maanta ay mid noqoto, ay wadaagto maaragtay guushan ay gaareen, taasoo ah in doorasho la wada gaaro oo lagu qalbi furan yahay, dadkoo dhan ay isku maaragtay niyaddooda ku wada furan tahay, lagu wada faraxsan yahay. Taasaa muhiim noo ah annaga, waana guul weyn. Waxaan leenahay guul baa gaartay oo maalintii shalay markii aad halkan kugu soo dhoweynayna adoo maqan Soomaali jooga, xaflad aan kugu qabanayna halkan, Waxa laga fakaraayay iyo sida laa arrinta say u culiseed, maxaa wasiir wasaaraha Maxamed Xuseen qaban doonaa, see wax arrintan culis ooga bixi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta waxaa meesha ka muujisay Miro dhalkeedii inaa aad aad Ha, tiina waad joogtay inay miro weyn ka soo baxday oo qayb weyn oo guul ah laga gaaray.
Miro dhalkeedii. Tiina goobjoogaan ka ahayn dee annaga. Waan wada joognay. Ha, ha. Aad iyo aad.
Waxaa aad iyo aad uga faraxsanahay oo aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu farxaynaa arrintaas guul. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrintaas guushaas in la gaaro, guddoomiyaasha gobollada, madaxweyneyaasha gobollada, dadkii oo dhan oo waqti geliyey inay soo maarinta arrintaas guul weyn laga gaaro. Guusha shalay la gaaray waa guul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay gaartay, oona lagu farxi doono, ummad dhan ku farxi doonto, taariikhdana geli doonto. Waxaan rajaynaynaa in sida loo sheegay oo loo qorsheeyey inay noogu dhacdo, inkastoo hadda waqtigeenna uu ciriiri nagu yahay, laakiin yaan laga fakerin waqtiga. Waxaa muhiim noo ah go'aanka aa wada gaarteen inay doorasho mar un noo dhacdo oo qalbi lagu furan yahay oo guul weyn la gaaro oo lagu farxo, ummad dhan lagu haa ummadoo dhan ay gaarto meel kasta adduunyada dhacdada laga joogaan.
Dhacdo, aad iyo aad. Maasha Allah. Guul aan la soo koobi karin Aad iyo
Waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa mar labaad, aan leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay maaragta ha kuuga bedelo wax khayr qaba guushan iyo fakarkan iyo culeyskan iyo waqtigan aa gelisay si ummaddaada horumar ay u gaarto oo lagu doortay. Waxaan rajaynaynaa in shaqadaadiina inaa ka soo baxday. Annagina haddii aan nahay gaar ahaan dadka deggan ee waddankan Sweden, gaar ahaan ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo aniga hadda aan qayb ka ahay, waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay, aan kuga hambalyaynaynaa in aad maaragtay aad gaashay guusha aad nagu doortay, isla markaasna aad gaartay guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ay maaragtay ku farxi karto.
Aad iyo aad. Gaartay.
Waxaan ku leenahay walaal, guul, guul, guul. Ilaahay khayr ha kugu daro insha Allah.
Maxamed Siciidow, ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed waxqabadkiisa programka kuma soo koobi karno. Waxqabadkiisu aad u ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo magaca iyo sharafta uu hayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way daawadeen programkii iyo soo dhoweyntii iyo hambalyadii halkan aan ugu sameynay. Adigoo hadda magaca ururka ku hadlaayo, maxaa macnaha farxaddaada intay gaarsiisan tahay arrintan ku saabsan?
Walaal Salwa, aada u mahadsan tahay. Farxad la soo koobi kara ma aha. Shalay markaan maqalnay go'aanka ka soo baxay shirkii oo wada hadalka ahaa oo loo doortay walaalkeen ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble inuu guul ka keeno, waxaa aad iyo aad loogu farxay ummadda markii ay maqleen guul baa laga gaaray oo go'aan baa ka soo baxay oo heshiis baa dhacay. Waa wax aad iyo aad loogu farxay bay noqotay.
Aad iyo aad.
Annagana waa ku farxnay urur ahaan iyo ummad ahaan dadka Sweden degan oo dhan.
Maadaama aad masashaan ummadda Soomaaliyeed, ha.
farxad wax dhan. Ha, aad iyo aad baa loogu farxay.
Aad iyo
Walaalaheena kale oo i mathalaya ururka badankooda ilama joogaan maanta. Hadda farxad meeshaana maaragtay annagoo kafeega iyo shaaha ku cabeyna oo farxad ummadaha walaalaheen oo dhan waa munaasabad noo ah.
Maya, waxaa quruxda Waxaan wax walba la siisan karin munaasabadan yar oo maadaama dad badan aan lasu imaan karin halka noogu qabateen iyo qaabka annaga noogu casinteen TV ahaan. Taas waan idinkaga hambalyaynaynaa.
Ururka Soomaaliyeed markii qof ka mida la arko waa lagu soo hirtaa, sababtoo ah munaasabad aad ka maqan tihiin ma macnaha macno badan ma samaynayso. Marka aadan kugu sharfeyna, aadan kugu hambalyeynayna. Ugu dambeynta, fariinta aad gaarsiinayso Soomaali weyn oo dhan?
Soomaali weyn, walaalaheen, waxaan leeyahay i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Muddo dheer ayaa waxaan ku soo jirnay isjiijiid iyo hebel ma rabno iyo hebelaan rabnaa iyo arrin saas ah oo iska raqiis iska ah. Waxaan diyaar u nahay maanta in qof walbo magaca Soomaali wato inuuna hoggaamin karo in hadduu qabto kursigaas, laakiin haddii aan ku garab galno, markuu qaldan yahayna aan qabanno, markuu saxsan yahayna aan garab galno, aan gaarsiinno ilaa guusha uu gaaro madaxweynihii la doorto. Markaas guul Soomaaliya gaarto waayo. Marka waxaan leeyahay, gobol kastoo aad degantihiin iyo meel kasta aad ku nooshihiin, waxaad ku dadaashaan inaad fiirisaan guusha Soomaali gaali karto. Madaxweyne kastoo la doortana, haddaad idinka ku kalmeenin dhinaca saxa ah oo wanaagga ah, ma gaari karo guul keligiis. Waa inaa kuwa ag fadhiya, wasiirada, walaalaha Soomaaliya oo dhan kulligood, gobol ha ka yimaado, meel kasta ha ka yimaado, madaxweyne gobol ha noqdo, meel kasta ha ka tirsanaado, in laisku kaalmeeyo si guul loo gaaro. Guushaas waxayna gaaraysaa adduunyadan aan ku noolnahay hadda. Waddan waxaan joognaa Sweden, laguma gaarin si sahal ah, sabara lagu soo gaaray, dhibaato badan ay soo mareen. Waxay gaareen inay qof waddanka u dhalanin xataa ay madax ka dhigtaan si ay guusha u gaaraan. Annaga hadda waxaan isku haysan waa Soomaaliya annaga kulligeenna, qof walba qofkii qabto Isku diin ah, aan isla qabanno, aan ku gargaarno qof walba qofkii qabto waddankan aan garab ku siino, waana gaarnaa intaas.
isku diin ah.
Waa dad yaraan nahay oo awooddaas leh, dhaqaalo badan iyo khayraad badanna haysta. Way naga badan yahay ummad kala badan. Kuwa aan la joogna hadda waa ka khayraad badan nahay oo waddankan, laakiin intaasoo waxay hayaan oo intaas dad ay qaabilahayn mar walba. Annagana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaan qaabilno dadkan ummadahan kale adduunyada ku dhibaataysan, xataa inaan waddankeena ku casunno oo aan ku qaabilno. Taas ha iloobina. Waxaa idinkala hadlaaya waa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qof qofaa idinla hadlayaa. Qof walbow fakar, xil iska saar. Ha u fakarin kanaa walaalkay ah, kanaa ina adeerkay ah, kanaa ii dhow. Ha u fakarin, waxaa u fakartaa waddan ahaan.
Maasha Allah.
Waddanka markuu guulaystana adigana waa guulaysanaysaa. Annaga hadda waxaan joognaa waddan aan waxba u soo qanin, laakiin waan ku guulaysana. In adeerkeenna ma joogno, walaalkeenna ma joogo, laakiin saas ay tahay waa ku faraxsannahay. Qof walbana wuu ku faraxsan yahay, nolol fiicanana lagu nool yahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Taasaa dardaaran noo ah, ballanteenna waa taas.
Mudane Maxamed Saciid, aad baan kugu mahad celinaynaa. Wax badanaa brograamyo wada sameynay ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed. Fariintaadana Soomaaliya weyn waa gaarsiinaynaa. Guul iyo horumar aan idin rajaynaynaa. Shaqo wanaagsan aan u haysan ummadda Soomaaliyeed. Aadaan kugu mahad celinaynaa.
Aad mahadsan.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Weli waxaa noo sii socdo munaasabadaheennii.